Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa mar kale iyo Lovely Channel. Aad ayaan idiin salaamaya asxaabta qaaliga ah meel kastoo dunida ka joogta. Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Aad baan idin salaamaya asxaabta qaaliga ee ku xiran channelkeena Lovely. Waa mar kale iyo Lovely Channel iyo video cusub iyo alaabo cusub. Saad nooga barateen, markasta waxaan idiin soo gelinaa alaab cusub oo waxaan kula idin raaligeliyaa alaab cuntooyinka ugu fudud ee ugu tastisan ee ugu maasha Allah macaan ayaan isku dayaa markasta inaan idiin soo geliyo. Asxaabay, maanta waxaan idin wadaa quraac yar oo aada u fudud oo healthy ah, ama casho yar ayaad ka dhigan kartaa, ama haddaad doonto qada ayaad ka dhigan kartaa. Alaabtaas waaye maanta waxa la idiin wado. Yaa alaabtaas waxyaaba aan ka sameeyey, videoga bilow dhamaystir la soco. Maasha Allah, waa alaab dhadhan ah oo tasty ah oo maasha Allah healthy ah. Yaa waxaan ka sameeyey la socda. Laba xabo oo ukuna ayaan halkaa ku haystaa, kamsaro wax yar oo kamsaro ah, xabad basal ah iyo xabad basbaas cagaar ah. Waxaan kaloo ku darsanayaa carrot, wax yar oo carrot. Carrot kuma badinayo, waxaan rabaa wax yar oo carrot. Rootigaasaan isticmaalayaa, brownka ee sliceka ayaan isticmaalayaa. Waan idin tusayaa, suga. Waa kaas, kaasaan isticmaalayaa insha Allah. Waxaan kaloo ku darsanayaa dhowr xabo oo toona, asxaabey. Udgoon waxaan ku leeyahay markaan aan sameynayo ukunta, si ay udgoon yar oo kaale araga ii noqoto. Waan isku wada shiidayaa waxa oo dhan. Waxaa la rabaa waxyaabaha aan ku daray inay ahaadaan waxyaabo aad u wada aad waxaan ku leeyahay u smooth ah. Lama rabo basal soo taagtaagan ama basbaas cagaar ama alaab soo taagtaagan inaad ku suubisid. Waa kaa basbaas cagaarkiina, dhowr xabo, laba xabo ama saddex xabo toonana diirka ayaan kasoo qaadayaa, waan kusoo darsanayaa. Wax yar barbarooniga kuma badinayo, wax yar oo barbarooni maaha, sorry asxaabey, waxaan ka wadaa carrot. Carrotka kuma badinayo, wax yar oo carrot, colorka bas ayaan rabaa, color qurux badan inuu ii samaysmo. Carrotka ayaan hadda soo saarayaa insha Allah, waan diirka ka qaadayaa. Waa kaa carrotka, qaybtaa yar ayaan ku darsanayaa. Okay, carrotkana waan ku darayaa, saddexdaa xabee toonta ana waan ku darsanayaa. Mashiinka yar ee maaragtay khudradda isugu kaa shiidaya haddaanad haysanin, gacantaada ku googoo, si yar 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 u googoo, yaa si yar yar u googooso oo midida ku gooso, ku jarjar. Mashiinkan haddaad haysatidna waaba okayba. Kan gacanta, kan kaarabada, aniga kan aaban ka jeclay gacanta. Kan oo kaarabada ama korontada isaga kan oo kale ah ee food processorka ah, kaana waad ku samaysan kartaa. Okay, hadda khudradda waa taas, wixii aan isku jarjartay, basashii, kaaradkii, kamsaradii, toontii waa ii wada diyaar. Waxaan sameynayaa horta koow ukunta ayaan qasanayaa. Ukunta, asxaabi, aniga waxaan ku sameynayaa waa in ku filan laba qof. Yaa rootiga ma badinayo, afar xabo oo rootiyaan ka sameynayaa bes, afar slice oo rootiya ayaa weyaan intan aan ka sameynaya aniga. Family weyn haddaad tihiin, badsada, waad kordhisan kartaan. Aniga waxaan sameynayaa afar xabo, afar slice oo hal qof cuni karo ama laba qof cuni karaan. Waxaan ku daray ukuntii wax yar oo ah curry powder, curryga oo waxa weeyaan coriander powder weeyaan oo aada u udgoon. Wax yariis oo filfilina waan ku daray, filfisha udgoon ayay ka dhigtaa maasha Allah. Intaas ayaan isku qasayaa. Waa waxa weeyaan coriander powder wax yar aan ku daray iyo wax yar oo filfil ah. Waxaan ku darayaa cusbo kuma darayo, maraq digaagaas Maggigaas ayaan ku darayaa, powderka ee khudradda laga sameeyey. Digaaga lagama sameyn, khudaar ayaa laga sameeyey.
Yar baan ku darayaa. Ukunta sideedaba ma qaadato cusbo badan. Si fiican ayaan isugu qasayaa, asxaabay. Ukunta sideedaba cusbo badan ma qaadato, iska ilaaliya, cusba iskaga darina, ha ku badinina. Waan qastay hadda. Alaabtayda yaraydaan isku shiida ayaan ku dhex darayaa, insha Allah. Waa ii diyaar hadda. Waa casho yar ood boobsiis ku karinaysid markaad shaqada kasoo rabaxdid oo aan wada badan geli karaynin, cuntana aad rabtid. Yaa alaabtaada yar dhacdhac ku siiso. Yaa alaabtan waxaan ku leeyahay ay wax u taraysaa, way anfacaysaa dadka shaqeeya ee habeenkii oo kale guriga soo gaara iyo dadka maaragtay iskaabulada. Yaa waa kan, asxaabe, rootiga waxaan sameynayaa katarkaas. Wax kasta waa ku jari kartaa, galaas ayaad ku jari kartaa, koob ayaad ku jari kartaa. Muhiimadda rootiga inta dhexda waa inaad jirtid, waa inaad ka dhex saartid rootiga, yaanu kaa kala jarmin. Saas waa inuu ahaado, lama rabo inuu kaa kala go'o. Waad i fahanteen? Dhexdana iyada laftirkeeda waad u baahan tahay hadhow. Waa taa xabadda labaad. Yaa waxaad u baahan tahay waxaad ku jirtid noocu doona ha ahaado, ama galaasa ku ahaado, midida haddaa iskugu simi kartid oo aad tahay qof xariifa, waa okay. Yaa ood goolka sidaa u jari kartid, dhexda kala bixi kartid, ikhtiyaarka adigaa leh. Xabadda saddexaadna waan idin tusayaa, asxaabey. Dhac, saas ayaan dhexda uga bixinayaa, insha Allah. Rootiga hal hal waaye, laba laba iskumaan saarin sidii kii maalinta dhowtaan idiin soo gelinaya oon shawaarmada ku suubinaya ma ahan. Kan hal hal xabo waaye. Okay, wax yar oo olive oil ayaan dabka ku shubayaa. Rootiga ayaan rabaa inaan shiilo hadda iyo alaabtiis ku shiilo. Very simple weeyaan, very simple, maasha Allah. Dabku xoog ayaanu idinka badanin, dab yaroo meel dhexaad ha idin ahaado. Waa kaas rootigii, saasaan u dhigayaa, waad ujeedaan. Waxaan wataa xabadaasna saasaan u dhigay. Inta dhexda ayaan ku shubayaa ukuntii iyo khudraddii aan isku soo jarjartay, asxaabey. Iska ilaaliya ukunta hareeraha ayay idinka gaadhin. Hadday idinka gaadho xitaa wax dhibaata ma lahan. Yaa quruxun bay noqonaysaa. Xoogaa markaa istiraado ukuntii hoosta way kasoo yaro diyaar bay ka tahay. Waxaan ku darsanayaa wax yar oo mozzarella cheese ah, cheese yar baan ku darayaa. Markaan is dhaho xoogaa waa hoosta waa soo way isqabsatay oo waa soo bislaan rabtaa. Waad ogtihiin, asxaabey, ukunta dab badan ma qaadato, way iska bislaataa markiiba. Waxaan ku darayaa mozzarella cheese ayaan hayaa, aan ku darayaa cheeseka oo caadiga oo rootiga la dhex dhigto, kaana waad ku darsan kartaa. Kan hamburgerka cheeseka balbalaaran kaana waad ku daboolan kartaa, wax dhibaato male. Ay cheese aad haysatid ayaad ku darsan kartaa. Cheese la-aanna waad iska dhaafi kartaa, qasab maaha cheeseka inaad ku dartid, waad iska dhaafi kartaa, farahaad ka qaadad. Cheese haddaan hayn ha ku darinba, waxbaba ha ku darinba, faraha ka qaad. Wax iyo xoogaa taste yar unbuu u sameynayaa maahe, wax kaloo faa'iido u sameynaya malahan. Waa kaas hadda cheeskii ayaan ku darsaday. Waxaan sameynayaa rootigii dhexda aan ka saaray ayaan ku daboolayaa. Asxaabay, hadda ka hor waan idiin soo geliyay iyadoo aan ka sameeyey eggplant nafsi kan oo kale oo aan ka sameeyey. Halka rootiga aan uga sameeyey ayaan waxaan ka dhigay eggplant oo saasoo kale dhexda uga bixiyey. Maanta rooti ayaan idinka sameynayaa, insha Allah. Rootiga crispy cajiiba ayuu noqonayaa oo kaale araga macaankii tastiga, asxaabay, soo tijaabiya, yaa waad ka heli doontaan, maasha Allah. Hadda rootigii kale dhexdiisii ayaan ku daboolanayaa, si fiican ugu daboolayaa. Xoogaa gacantan kula yara riixayaa si uu isku qabsadaan ukunta iyo rootiga, daboolku si fiican dhag ugu noqdo oo aanay hadhowto ukunta halkan halkan midna iga soo daadanin. Wax yar oo ukuntii ah ayaan rootiga daboolka ahaa marinayaa si uu qurux isaguna iigu noqdo. Kabacdi dhinac kale ayaan u rogayaa.
Siduu golden brown u noqday waad ujeedaan, asxaabey, maasha Allah. Ayadana tan labaadna sidoo kale ayaan sameynayaa. Ukun yar ayaan marinayaa daboolka rootiga, gacantana waan ku riixayaa rootiga si ay isku qabsadaan rootigii iyo daboolkii rootiga iyo ukuntii wixii. Kabacdina dhinac kale ayaan u rogayaa asagana, waa kaas. Haddii dabka aada iskaga badisaan, wuu idinka gubanayaa, asxaabey, iska ilaaliya. Ukunta dab badan ma qaadato, rootigana sidoo kale dab badan ma qaato. Marka dabka xooga ha u yareynina, meel dhexaad ka dhiga oo ilaaliya yaanu idinka gubanin. Saas ayaan ku dhammaystirayaa, asxaabey, ila socda. Maasha Allah, macaankii tastigana anaa idiin dhadhamiyey, waad ka heli doontaan. Halka xabee rootiga ayaa kugu filan, dhinac kuu tuuraya yaa. Haddii waxaan ku leeyahay ani kugu filanayna, labada xababa dhac ka sii. Aniga hadda waxaan sameynayaa laba xabo iyo laba xabo, afar xabaan sameynaya insha Allah. Waa laba qof quraacdooda ama cashadooda. Qadada waa inaad ka badsataa qadada, afarta xababa adiga kugu filan. Qadada cunto fiican baa la cunaa yaa, qadana waad ka dhigan kartaa, asxaabey, ikhtiyaarka adigaa leh. Haddaad doonto intaad samaysatid ayaad lunch boxkaaga ku ridanaysaa oo aad shaqadaada ama iskool haddaad aadaysid iskoolkaaga u qaadanaysaa, oo lunch breakgaaga aad waxaan ku leeyahay lasoo baxaysaa. Ilmaha oo kale ayaa loo sameeyaa, subaxii loo sameeyaa oo lunch boxka loogu ridaa yaa. Hadhowta qadada xilli qadaha dhac cunto yaroo kaale araga yaa. Waxaa u sameynaysaa potato yaa, chips yar baad dhinac uga saareysaa ama yaanyo yar, cucumber baad waxaan ku leeyahay u raacinaysaa yaa, iyo ketchuptoodii iyo mayonnaise-toodii. Maasha Allah, ilmaha aad bay uga helaan. Hadda waa diyaar, labadaa xabo waa diyaar. Hadda waan ka bixinayaa. Waa diyaar. Hadda wax yar baa ii haray, maxaa yeelay dabka ayaan xoog u yareeyay. Waayo dabka haddaan iska badiyo waa iiga gubanaysaa, maasha Allah. Si aanay iiga gubanin ayaan waxaan ku leeyahay dab xoogaa ayaa ka dhigtay. Xabadaas waa taas, waa diyaar, asxaabey. Taa labaadna iyadana waa diyaar, iyadana waan ka bixinayaa. Sidaas ayay diyaar ku tahay xabadaasi. Xabadda labaad ayaan iyadana waxaan ku leeyahay sidoo kale soo dhigay, soo sameynayaa insha Allah. Saas ayaan ku dhamaystiray xabadaas. Waa xabadii u dambeysay idin tusayo, waa kaas. Xoogaa kadib xabad rootiga daboolkiisii aan dhax ku siinaya, aan ku daboolayaa. Sidii oo kale ayaan haddana dhinaca kale u rogayaa, cheese ayaan ku darayaa, kadibna dhinaca kale ayaan u rogayaa. Same way ayaan sameynayaa insha Allah. Cheese-ka isticmaalo waa kaas, mozzarella cheese-kaas ayaan isticmaalaa. Xabadana mar dhow diyaar ayay noqonaysaa insha Allah, asxaabey. Daboolkii ayaan saarayaa, waa rootigii aan dhexda ka bixiyey. Saan idiin sheegay, gacanta xoogaa kula yara cadaadiya si ay ukunta iyo rootigu isku qabsadaan insha Allah, oo dabool qurux badan uu u noqdo. Sidii oo kale ayaan dhinaca kale u rogayaa, asxaabey.
Xabadii kalena waa taas, saas ayay kusoo baxday. Quruxda waad ujeedaan sida u eg tahay. Maasha Allah, waxaan diyaarsanayaa oo kale salaato. Salaad yar baan soo jarjaranayaa, cucumber yar, cucumber iyo tomato ayaan diyaarsanayaa. Ya strawberry oo aan shiidayna isagana waxaan kule waa ii diyaar. Juice waxaad doontaad samayn kartaa, samaysan kartaa orange, mango, waxaad haysatid ayaad samaysan kartaa, qofba dooqiisa. Aniga strawberryga juicekan adduunka ugu jeclahay. Yaa strawberry baan diyaarsanayaa insha Allah. Shaahaygana waa ii diyaar, waa arkayseen. Yaa shaahana lagama maarmayo, maasha Allah. Waxa weeyaan cunto kaamila oo fuul ah oo maasha Allah tasty, maasha Allah, kaale iska araga. Saas ayay kusoo baxday asxaabe. Salaata yar baan dhinaca ka saartay, cucumber yar, maasha Allah. Ketchuptayda iyo mayonnaise-taydana waan dhinac ayaan ka dhigtay. Shaahayga iyo strawberrygaygii oo juice-ka ahaa oon laga maarmaynina waa kaas, maasha Allah. Saas ayay noogu soo baxday quraaca shaqadu nooca doontid. Yaa kaale iska arag, waan idin tusayaa say u jarmayso asxaabay, wax kala baxaya iyo wax dheecaan leh iyo wax qoyaan leh male, maasha Allah. Dhexdiisa waa taas, saas ayay u egtay dhexdiisa, waad aragtaan say u egtay dhexdiisa, maasha Allah. Waa kaas, saas ayay u jarmaysaa kaale iska aragga. Ketchuptaada yar iyo mayonnaise-taada haddaad rabtidna hawaa ku cunin. Dadka qaar ketchup iyo mayonnaise ma jecla, aniga waan ku haystaa ketchupta iyo mayonnaise-ta. Yaa salaatadaada yareedna dhac, waa kaas. Maxaa kaa maqan? Yaa wax kaa maqan male. Waa qado ama quraac ama casho, kaa doonta ka dhigo. Yaa maasha Allah, saas ayay kusoo baxday asxaabey, aada ujeedaan. Shaahiina waa kaas. Yaa haddaad shaaha rabtana shaaha ku cab, haddaad casiirka rabtidna casiirkaad ku cabaysa, ikhtiyaarka adigaa iska leh. Yaa maasha Allah, aad iyo aad ayaad ugu mahadsantihiin daawashada videoga asxaabteyda qaaliga ah. Like-ta, commentiga, subscribe haddaadan hore noola joogin, gambaleelkana furo si aad u ogaatid waxyaabaha ugu cuscusub ee ugu damdambeeyay ee aan channelka soo gelino. La share garay asxaabtaada, faamligaaga, si ay uga faa'iidaystaan asxaabee cuntadan yar ee fudud ee macaanka ee tastiga ee kaale araga. Halkaas saladka aan ka dhigtay waxaad ka dhigan kartaa chips, potato chips ayaad ka dhigan kartaa, fries ayaad ka dhigan kartaa. Saan uga dhigay saladka waad iska dhaafi kartaa, dhib ma lahan. Waa kaas asxaabey, aad iyo aad ayaan idinka mahadcelinayaa daawashada videoga. Markaan idinku soo dhaweyna waa kaasaas oo eg tahay alaabtii cajiibka ahayd, maasha Allah. Ka faa'iidaysta asxaabe, uga faa'iideeya asxaabta, faamiliga, cid kasta usii share gareeya, maasha Allah. Saas ayay kusoo baxday. Aad iyo aad ayaan idinka mahadcelinayaa mar kale iyo mar labaad iyo mar saddexaadba. Waa mar kale iyo Lovely Channel oo idinka tegaysa. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.